Soo dhawaad, saaxiib yaal. Dowladda Turkiga ayaa qarka u saaran in ay ku biirto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe sababo la xiriira hadal kasoo yeeray mas-uul sare oo Iiraani ah. Hadalkan kasoo yeeray la taliyaha arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa kiciyey dareenka soona jeediyey cabsida iyo walaaca laga qabo in Turkiga ay si cad ugu biirto dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xiisada ka aloosan gobolkan Bariga Dhexe ayaa waxay maraysaa heer aada u sareysa, iyadoo ay soo baxayaan hadallo kulul oo muujinaya suurtagalnimada in dalal cusub ay si toos ah ugu lug yeeshaan dagaalka sii xoogeysanaya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Turkigu uu qarka u saaran yahay in uu si toos ah ugu biiro colaada kadib hadal muran dhaliyey oo kasoo yeedhay la taliyaha arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Maxamed Marandi. Marandi ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Turkiga iyo maamulkiisa ay u shaqeynayaan sidii shuraako hoose oo ay kula jiraan isbahaysi uu ku tilmaamay isbahaysiga Epstein. Hadal si weyn u kiciyey dareenka siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana dhalin kara jawaab adag oo ka timaada Ankara ayuu noqday hadalkaasi. Hadalkan ayaa si toos ah u dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga oo horey u lahaa xiriir adag oo dhinacyo badan, inkastoo ay ku kala aragti duwanaayeen arrimo muhiim ah oo la xiriira siyaasadda gobolka. Waxaa la aaminsan yahay in eedeyntan cusub ay sii horin karto xiisadda, islamarkaana Turkigu ay ku riixi karto inuu qaato mowqif adag oo militari ah. Turkiga ayaa horey uga mid ahaa dalal isku dayay inay dhexdhexaadiyaan xaaladda kacsan ee Bariga Dhexe, balse hadallada noocan oo kale ah waxay wiiqi karaan dadaaladaasi, waxayna sababi karaan in Ankara ay si cad ula safato dhinac ka mid ah quwadaha isku haya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer uga digay in dagaalka Bariga Dhexe uu noqon karo mid si deg deg ah uga fida dalal kale haddii aan si deg deg ah xal diblomaasiyadeed loo helin. Hadalka kasoo yeeray Marandi ayaa u muuqda mid si toos ah u beegsanaya hogaanka Turkiga, taas oo sare u qaadi karta khatarta isku dhac toos ah. Dhanka kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in haddii Turkiga uu si toos ah ugu biiro dagaalka, ay taasi bedeli karto miisaanka awoodda ee gobolka, maadaama uu yahay dal awood militari leh oo xoogan kana tirsan isbahaysiyo waaweyn sida isbahaysiga caalamiga ah ee NATO. Ugu dambeyntii, hadalkan kasoo yeeray mas-uulka Iiraaniga ah ayaa lagu tilmaamay mid halis gelin kara xasiloonida gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in uu horseedi karo isku dhac ballaaran oo ay ku lug yeeshaan quwado badan. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda Ankara iyo Tehraan si loo arko tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, xilli ay xaaladda u muuqato mid mar kasta kasii daraysa.